قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وبعد. Reer London, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaroo kooban haddii Ilaahayna waxaynu niyeysan doonaa intan aynu fadhino niyat alictikaaf inaynu masaajidka Ilahay muctakifin u nahay. Ictikaafkuna waa ansaxmaa, Ramadaanka keliya un shardi uguma ahee. Qofku mar allaala markuu masaajidka soo galo hadduu niyeysto, qofku hadduu niyeysto mar allaala markuu masaajid Ilaahay, masaajida Ilaahay kamida markuu soo galaba, qofku hadduu niyeysto inuu laxdaba ha noqoto, in yarba ha noqoto, inuu fadhiyo Ilaahay ku cibaadaysto, wuxuu niyeysan karaa niyat alictikaaf. Taas waa mid. Marka culamadeeduna waxay qabaan cibaadadu inay niyooyin fara badan la isku darsan karo. Marka niyat alictikaaf baynu ku fadhiisan insha Allah tacaala. Waxaynu ku fadhiisanay niyata talab alcilm, inaynu qaala Allahu iyo qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam inaynu isweydaarsano. Saddex waxaynu ku fadhiisanay niyad kaloo saddexaad oo salaad kadib baynu ka baxnay. Xadiiskiina wuxuu ahaa qofkii salaad ka baxay salaad kale ku suga, malaa'igta Ilaahayna u dambi dhaafta. Intaasoo niyadood ayaynu horta xiran doonaa insha Allah tacaala, inuu Ilaahay subxana wa tacala inaga abaalmariyo. Mawduucaas leeyahay wax yaroo kooban ka dheh haddii Ilaahay idmo, waxaa la yidhaahdaa alrixlatu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socdaalkaynu Ilaahay aynu u soconno ayaan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Alrixlatu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad og tihiin saddex wax ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Ilaahay malaa'ig buu Ilaahay abuurtay. Malaa'igtaa Ilaahay uu abuurtay ina Aadan innaga way naga sarreeyaan, waa darajo inaga sarreysa wey. Asmaa min ibni Aadam way naga sarreeyaan innaga. Malaa'igtaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala wax shahawaad ah oo uu ku laray oo uu suray ma jirto. Ma gaajoodaan, ma oomaan, ma tarmaan, ma daalaan, shahwad male malaa'igtu. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray oo uu suray takliif. Waxa la yidhaha takliif. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Had iyo habeen buu Ilaahay yidhi ma banjaraan. Kelmadda fatara afcarabiga waa ma banjaro wey. Aduu markaad daashid baad marbaad markaad saddex juz oo Qur'aan aad akhrid baad daashaa, soo ma? A dhowr ragcadood markaad ka tuurtaa tiraahdaa baashay ku daalina, soo ma? A 30 maalmood Ramadaan haddii lagu yidhaahdo soon, 28-ka markay marasaa tirahdaa, war miyaan la arag baashi, miyaan la arag tolo berima ciidba? A markaas haddii la helo waa taraawiixda bal caawana iskaga dar tiraahdaa, bal waa ha dhamaatee. A fatar wax la yidhahdo innaga inagu dhac, waynu banjarnaa inagu bashar baynu aadan baynu nahayo, waynu banjarnaa. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay malaa'igtaasi yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun, ma banjaraan bu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waa malaa'ig, innaga way naga sarreeyaan. Xadiiskii saxiixa ee rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: atat isamaawaatu waxuqa laha an taita, fawallahi ma fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wa fiiha malakun saajidun yowma khalaqa Allahu samaawaati walard, yaqulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatika. Cirkiibuu rasuulullahi yihi sala Allahu calayhi wasalam culays buu cirkii la ciirayaa, cirkii uu ciirayaa buu culays baa ciiriyey buu. Wuxuu la ciirayaa buu yidhi malaa'ig baad buuxisay buu yidhi cirka. Afar farood meel aan cirka ka dhigtaa ma banaana Ilaa malag malaa'igta Ilaahay ka midii foodiisa dhulka dhigay oo uu sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay cirkiiyo dhulka abuuray, maalintuu Ilaahay malakaa abuuray ilaa yowma alqiyaamaha, malakaas waa sujuudsan yahay. Laba kelmadood buu ku gurmaya: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Wax kale ma leh. Subxaana Allah, subxaana rabbiy alquduus buu gurmaya. Markaasaa isaga oo cibaadaysanaya malakaasiba wuxuu leeyahay: Ilaahayow, cibaadadii aad u qalantay kamaa soo bixin. Hadda fooda kama qaadin. Hadda wax kale maalintuu Ilaahay abuuray ilaa Israafiil uu afuufayo ruuxa, malakaas wax kale ma samaynin. Subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux buu guraya. Wamaca dalika malakaasi haddana wuxuu yaraysanayaa oo uu quursanaya, wuxuu quursanaya waxba inaan ula imanin buu quursanaya. Uu leeyahay: Ilaahayow, subxaanak, cibaadadii aad u qalantay rabbu kama soo bixin. Subxaan. Kuwaas waa malaa'igta Ilaahay baa abuurtay, way naga sarreeyaan inaga. Duur kalaa jiro inaga inaga hooseeyo Ilaahay abuurtay, waa xayawaanaadka albahaa'imka ah. Iyaga shahwooyin baa lagu laray oo way cunaan dee, soo maha? Waanay cabbaan, waanay tarmaan oo way isku boodaan dee, soo maha? Dhaxantana way dareemaan oo waa ku Yurub kuwa joogay dhar baana loo xidhaaday, barafka ka ilaaliya meelaha soo baxo. Hada xayawaan albahiimi isagu xalaalo wixii shahwadaana waa lagu laray, laakiin maxaa loo diranin? Takaaliifaa loo diray. Soon lama odhan, zake lama odhan, ha caytamin lama odhan, ha zinaysan lama odhanin. Laakiin wuxuu leeyahay, laakiin haddii uu kuu roon yahay maxay takaaliiftii baa laga mamnuuciyo. Labadaa dhexdooda innaga ayaa ah ina aadanow, maa bayna almalaa'ikati waalxayawaan albahiimiy, labadaa dhexdoodana Ilaahayna dhigay subxaanahu wa tacaala. Markuu inoo abuurtay dee, ila xikmad buu inoo abuurtay leena. Ilaahay ma baahi buu inoo qabay subxaana. Ya bna Aadam, ibna Aadanow, waa kuuma abuuran buu yidhi kelinimo aan dareemay inaan kugu dadbadsado kuuma abuuran, oo kuuma abuuran buu yidhi saboolnimo aan dareemay zakadii waxa inaad bixisay inaan ku hodmo oon hodan ku noqdo kuuma abuuran buu yidhi. Ciil iyo kelinimo aan dareemay inaad ii hiilisid ood ii gurmatona kuma abuuran buu yidhi. Maa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ee waxaan kuu abuurtay buu yidhi litacbudanii kathiiraa watadkuranii bukratan wa asiilaa. Wala addoon Ilaahay noqotaan kuu abuurtay buu yidhi. Fooda dhulka igu haysid buu waagu markuu beriyo gabolku markuu kuu dumay inaad xasuusataan kuu abuurtay buu. Waadhow tolo malaa'igta ku yidhaahdo: wakaa addoonkaad ilahaydeen shalay tole way islaynayaan oo dhiigooday daadin doonaan, waa kuwa maxay tolodii sujuuday. Labadaa dhexdooda inagu nahay walaalayaal, malaa'igna ma nihin, xayawaanaad bahaayimna ma nihin. Labadii labadaa la suray inaga waa inala suray, shahwaadna waa inalagu laray, oo waynu doonaynaa oo waynu tarmaynaa oo magac inaan lahaanaan doonaynaa, inaynu muuqanaynu doonaynaa, ubadkeennii baynu doonaynaa, dumar qurux badan baynu raadinaynaa, xoolo badan baynu raadinaynaa, guryo dhaadheer baynu jecelnahay. Qofka ku yidhaahdo ilaa Aadam xoolo ma jecla, waxba ma sheegin. Watuxibuuna almaala xubban jamma. Rasuul ala Ilaahay baa subxaana wax idinka xoolo jacayl badan ma abuurin buu Allah subxaanahu watacaala. Watuxibuuna almaala xubban jamma, isagaa ina abuurtay insaankii, isagaa ina abuuray. Wuxuu khuliqa alinsaanu haluuca idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca. Waan ku aqaanaa buu yidhi, waad halac badan tahay. Halac af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa qofka maman. Mamada soo ma taqaanin? Marka cuntada lagu soo hordhigay gaajaay kuhayse iska qaban karnaa maarata eed marba mid ku bilaabaysid, ha waad maman tahay baa qofkaas waa maman yahay baa la leeyahay. Ha ama xaajad markay afar cadar iskulkaa soo dhufato, ha waad ku mamaysaa, waad qof maman baa tahay, markaas ma ahan karaysa. Ilaahay baa yidhi khuliqa alinsaanu haluuca, waad maman tihiin buu yidhi. Aa idin abuura idin aqaana buu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Khayrka markaan idin siiyo Manuuca gacan adeeg baad ka qaadaanoo gamba idinkama soo dhacdo gacantii goobay. Markaan idinku ciriiriyo ee naftaan idinku dhigana ma aamustaane, jazuucan waad muran badantihiin, waad ashtakin badantihiin. Ya haddaad laba habeen seexan weydid, ka kugu horey maqaaxiyaad la kulantaaba waxaa laba indhood iskuma keenin oo dhowr iyo 50 sannadood baad jirtoo soo seexan jirtay, laba habeen haddaad seexan weyday maxaa dhacay? Intii aad soo seexatay miyaad weligaa tiri xalay waa dhacay? Hal mar hadduu xanuun yari ku gaaro jazuuc baa tahay, waad murmuraysa, waad ashtakoonaysa, ubadki baasan iga noqday, lacagti baa kana iga dhacay, in yar sanaa igu dhacday, mase warwar. Ilaahay baa ina yidhi subxa, anaa ina qaadin, anaa ina abuurtay buu yidhi subxaan. Labada ma hakin kartaan biyo, labada midna ma hayn kartaan biyo. Dhibta haddaan idinku qabtana ma hayn kartaan buu yidhi. Haddaan nicmada idinku barwaaqiyana waad kibraysaan oo waad qooqaysaa. Kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'aahu istagnaa. Markaan idiin dhiibana waad qooqdaan buu, waad kibirtaan, afkaad ka aad xulbaynaysaa intii aad hayn karaysid. Haddaan kuu diidana lagaa fadhiisan kari maayo, kaa fadhiisan kari maayo. Ina aadan oo dhan baad igu ashtakeynaysaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, wamaad iga ashtakoonaysaa buu yidhi Allah subxaanahu. Lidaalika labadaa dhexdeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhexdeena dhigay. Aada u dhegeyso. Haddii markaa ina aadano takaaliiftii lagu darayna aad ka soo baxdid, shahawaadkii lagugu larayna aad ka adkaatid ood cabursid shahawaadkii, haddaad cabursid takaaliiftiina aad ka soo baxdid, darajatulmalaa'ika ayaad u kacaysaa, xaggii malaa'igta ayaad maxootole u kacaysa, kor ayaad aadaysa. Hadduu cagsigu dhaco, walciyaadu billaah, oo takaaliiftu dayacmaan, shahawaadkiina ay haalib ay noqdaan, xaggii xoolahaynu u dhaqaaqaynaa. Ulaa'ika kalancaami ayuu Ilaahay yidhi subxaana. Gaaladu Ilahay ka hadlay, war waa xoolo buu yidhi. Markaasuu Ilaahay isku noqo yidhi may waa xoolaha ayaga ma shahawaad baan ku leedahay, ma takliif baan u dirtay? Ma aha buu yidhi, bal hum adal, wayba kasii hooseeyaan buu yidhi. Maxaad u sheeganaysaa buu yidhi xoolaha arigaa iyo loodaa iyo ma ii tukadaa la yidhi, iyaga madiin baa takaaliif baa loo dirtay. Markaasuu Ilaahay yaaba loo mid aha subxaana, waladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamatacuuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Duulka igu gaaloobay ee shahawaadkoodii qaalib ka dhigay takliifkii, hawadii naftoodu ay qaalib ka noqotay, inay ii hoggaansamaan, ha cunaan buu yidhi, sida xoolaha ha cunaan buu yidhi, kamaa ta'kulu ancaamu wannaaru mahwan lahum. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. Xoolihii inta laga soo qaadayna weliba ay had iyo jeer carabkiisa laalaadinaya oo xoorinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo qaaday qofka hawadiisa u hogaansama. Alrixlatu ila Allah, ama xagga malaa'igtaad u dhaqaaqi ama xagga xayawaanka ayaad u dhaqaaqi, qof meeshiisa sunani ma jiro abadan. Habeen kasta iyo habeen kasta, gabal kastoo inoo dumiyo, waa kastoo inoo beriya, labadaa dhan baynu dhan u dhaqaaqnaa. Ama xagga malaa'igtaynu tallaabo aynu u qaadnaa, ama xagga bahiimiyada ayaynu tallaabo maxay tole u qaadnaa. Waa kuwa Ahlusunna Waljamaaca le markaasi ina aliimaana la yazdaad, iimaanku waa kordhaa waana naaqusmaa. Wuxuu ku kordhaa baa la yidhi bialtaacaati waalcibaada, wuxuu ku naaqusmaa baa la yidhi maxay? Bilmacsiyati wadunuub ayuu isaguna kordhaa. Marka Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam saa ula fadhiyaan, laba aayadood Rasuulullahi loo soo dhiibay uu ku dul akriyo ayaa markay masaajidka Nabiga ka baxaa sala Allahu calayhi wasalam bay isweydiin jireen, walaalahe, ayukum zaadatu haadihi iimaana? Labadii kelmadood uu Nabigu iminka inoogu soo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qalbigeedu waa sidee iyagoo iimaanima inoo kordhay? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun.
Kuwii ay baashu dhabta ka ahayd de, kuwii baashu dhab ay ka ahayd ee lilaahi ay ka ahayd, ee baashu xoogaa adduun ka ahayd, waxay yidhahdaan may wallahi iimaanka uu noo ziyaada, okay baanu nahay, qalbi waa tamaam, laabti waa diyaar, maskaxdii waa farada, waa Ilaahay baynu tala saaranayo, diinta hala xejiyo. Kuwa kalena markay baxaan bay waxay yidhahdaan maadaa qaala aanifa, horta muxuu lahaa? Anuu dhurmayay maanta oo dhane, horta muxuu lahaa? Waa rasuulullahi bay ku sala labadiiba Ilaahay inooga sheekay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa labada aynu lahayn un wacdiyo dikri markaad dhegaysata, halkaa markaad baxdid, wallahi maanta waa tawbadii, salaati leylka iyo siyaamkii iyo waa adkaynaya, halkaa markaad baxda iyo hadal badnaaya labadaa un ayuu Ilaahay kuwaa kale nagama dhigo. Safarkaa markaan Ilaahay aynu u soconno waa shan. Shan waxaan ka sheekeyn doonaa, shan maxado. Intaas waa iga muqadima. Shan tallaabo oo aynu qaadayno intaynu Ilaahay aynu la kulmayno subxaanahu wa tacala. Waa shan acmaar, shan nololeed oynu soo marnay. Mid waynu ka soo gudubnay, midna maantaynu ku jirnaa, saddexna waa inoo dhimanta. Markaa soo warcad maaha caalamka koowaad aynu ku noolayn, safaranaa ila Allah, Ilaahay safarkaynu ugu soconno, waxaa la yidhaahdaa caalamu dharri. Caalamu addar. Addar waxaa la yidhaahdaa jinaca yaryar ee la arag ee nafta yar, quraanjada, ha jinaca waa xaggaa ka yimid la garan jinac. Quraanshuna waa quraanshu saas oo kale, wax yaryar waa la arag, jinac dar. Caalam dar waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu Nabiyullaahi Aadam abuuray calayhi salaam waa soo kaxeeyey, makuu geeyey Jabaluraxma, Carafa ayuu Nabiyullaahi Aadam joogay. Xadiisku waa saxiix, xadiis Muslim buu ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabahee Nebi Aadam dhabarkiisu masaxay, waxaa ka soo daatay waxa laala ubad wada dar laaleeg ayaa ka soo daatay. Midigta Nebi Aadam baa layidhi istaaga. Haddana Ilaahay baa mar labaad dhabarka Nebi Aadam masaxay. Caalamu dar wax la wada laalay oo ubadkiisii ama ka soo daatay dhabarkiisa, bidixdiisa istaaga baa layidhi. Aadam baa yidhi calayhi salaam, rabbo, kuwa midigteeda jooga waa ayo? Markaasuu waa ubadkaagii, ilaa yowma alqiyaama waxa kaa dhabarkaa ka iman doona ahli janna nagu talagooda kuwa jannada gelayay buu. Markaasuu Nabiyullahi Aadam qoslaya. Kuwa bidixeeda daadsanna waa ayo? Iyaguna waa ubadkaagii, ilaa yowma alqiyaama wixii kuu abtirsiima waa aniga dhabarkaaga ka soo saaray maanta, iyaguna waa kuwii naarta gelayay buu yidhi. Markaasuu naxaya Nabiyullahi Aadam. Markaasuu Ilaahay odhanayaa labadii kooxood oo hareeraha jooga waa isku darsama, ha ii kala joogina eh. Markaasaa la midaynayaa gebigoodaba, su-aashoodu Ilaahay weydiinaya. Markaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay Suurat Alancaam: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidnaa qaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin. Waa su-aasha ugu da-da weyne aadamaha maanta kor saara. Afarta faylasuuf ee adduunka u taliyaa sooma yidhaahdaan afarta su-aalood adduunka la isweydiiyo annagaa qoranay? Waxba kama jiraan. Su-aasha ugu da-da weyn ee ina Aadan waa su-aasha. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed baa aayaddu kusoo degtay sala Allahu calayhi wasalam, salaamka ah, Nabi Maxamedow uga sheekee oo xasuusi sala Allahu calayhi wasalam xilli aan Nebi Aadam dhabarkiisa ka daadiyey ubadkiisa, markay tulmeen hortaydana aan su-aal weydiiyo, iyaga intaan mara geliyey. Maalintaasuu Ilaahay ruuxaaga iyo ruuxayga wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, war yaa idin rabbi ah? Dhammaan waxaynu nidhi balaa, rabbow adiga ayaa noo rabbi ah. Markaasaa waxa uu yidhi: yowma alqiyaama markaan idin soo saaro, ballantaa maanta aad gasheen ha igaga bixin, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Caalamkaa maxaa la yahdaa? Caalamu dar. Ruuxaaga iyo ruux waa caalamu arwaax. Arwaaxdeedu halkaasay ku nooleed. Markaas maxaynu kala soo dhacdhacnay caalamkaas? Laba arrimood baynu maanta soo maanta ma joogno, laba arrimood baynu maanta ku wada joognaa. Waxaynu kala soo dhaadhacnay horta waynoo digay ruuxeeni ula hadlo. Markaynu u qirnay rabbinimo, wuxuu inagu yidhi: Shaydaanka ha caabudina. Alam axad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ballantaas maantaasay dhacday. Waa shaytaan iska ilaaliya buu Ilahay Nabi Maxamed. Kow, laba arrimood oo naga soo dhaadhacday. Arrinka koowaad waa maxay? Alfitra, fitrada. Soo xadiidkii ma ahayn kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi? Alfitra oo maxay fitradii? Qof allaala qofku doona ha noqdo, ina aadami guntiisa hoose waxaa ku jirta rabbinimo doondoon baa ku jirta, inuu wax caabudo, ama jina ha caabudaan ama loo ha caabudaan, ama haa alinsaanu inuu dareemo super power, power ka xoog weyn inuu jiro, ama ha u bixiyo markaa dabeecad ha u bixiyo, hadhow meeshay doonta hala gasha gaalnimadu, laakiin inuu addoon inuu yahay fitra ayaa la yidhahdaa. Habeen hore waxaan ka dhegaysanaya YouTube-ka arrin cajiiba. Gabadhaa laga kaxeeyey waddankan aad u dhalateen, waddanka aad joogtaan ka tagtay, kan aad joogtaan afku naga qaldamay, kan xoogaa waddanku ka shaqaysanaa aan ogahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaasaa ma xilli maqrib ayaa guri waxaa la saaray, guri waddan carab bay tagtay, dabaqa ugu sarreeyaa la saaray kor, waa salaad maqrib. Nin baa wada wadaada muslim ah. Xoogaa markay joogtay baa mar keliya eedaankii lagu wada dhuftay. Ila waa guri muslim, waddanadii soo garanaysaa ciidaamadii ya halka, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha, mar keliya. Iyadu waa journalisad bay inay wax soo qorqortay ah uu ku jira warkaas YouTube. Gabadha ilbiriqsi bay maxay bilowday? Way oyday gabadha, eedaankii bay qaadan kari weyday. Waxay tiri waxbaa itaabtay bay tiri, waxbaa xataa afka loo eedaamay ma garanayso, allahu akbar macnaheedu waa maxay ma garanayso, laakiin waxbaa hadihi alfitra, fitrada saxiixi wataas taabanaysa, allahu akbarta taabanaysa. Islaam baa dhul Finland meeshaan joogi jiray, masaajidkan oo kale aanu deganaan jirnay. Markaa gurigaa lagu dheganaa, islaam da' masaajidka soo qaraacday, waa laga furo. Markaase waxaa tiri maalintii shan jeer meeshan hees baa laga qaadaa, hees cajaladii heesta hala ii duubay, tiri cajaladda hala ii duubay. Waxaan qabsadaabay tiri saacaddan heestaan baa ku buuxsadaabay tiri, daaqadan dhegta soo saaraa bay tiri. Waanu yaabno annaga odayaalahay baanu meesha maxawr baynu salaameynteed maanu meesha masaajidka Ilaahay ahay. Markaasa hawlbay waynu eedaanaa maya. Markaasaa eedaankii lagu dhuftay. Iyo dhalinyaro loo eedaami jiray oo Turkumaani oo Ciraaqi ah ayaa eedaankii ku dhuftay. Markaasay tiri waa kan dhegtaas, waxay tiri wallaahi billah dhegtaan soo saaraa bay tiri daaqada saacaddaas. Maxaa dareentaa baa ku uri? Islaan daa 70 jira waa finish afka mataqa. Maxaa dareentaa baa ku uri? Waxaa dareemaa bay tiri Ilaah i abuuro inuu ila hadlayo baan dareemaa bay tiri. Yuma Allah inuu ii yeerayo, yuma Allah samcita inuu Ilaahay ii yeerayo ayaa dareemaa bay tiri. Kitaabkama akhrina, waan usoo joogay, goobjoog baan ka ahaa. Waa fitra. Maalin halkaasaynu kala soo dhaadhacnay. Labo, waxaa kaleynu kala soo dhaadhacnay caalamu dar waxaa la yidhahda atacaaruf. Soo xadiiskii saxiixa Nabi Maxamed ma haysa sala allahu calayhi wasalam: alarwaaxu junuudu mujanada, ma tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Qof aan weligaa ay Allaha is arag oo idaan daris ahayn oo idaan is aqoonin oo maanta isku kiin horayso, miyaana dareemin qofkan in badan la taqaanin? Qalbigaagu miyaanu murtaax u noqonin inaad iskala sheekaysato? Miyaanad jecleen? Qaarna halkaa markuu ka soo baxo miyaan ka didin oon ka dhaqaaqin? Waa kii xagga kale maan ka bixin. Alarwaaxu buu yidhi markaa nebigu, arwaaxdu buu yidhi waa ciidan mujanada isku laaban. Maa tacaarafa minhaa, intii caalamu darri markaad ahaydeen is aragtay ee halkaa ku kulantay, adduunka markay ku kulmaan ee la isku laro ruuxii iyo jasadkii, marka la isku laro way isku soo bohoyoobaan buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laanna arwaaxdoodii baa wada joogay caalamu dar, way isku soo bohoyoobaan buu nabigu sala allahu alayh. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Kuwa halkaa isku diida, halkaan isku aragnaa, halkan markay joogaan way kala didaan buu Nabi Maxamed sala allahu alayh. Labadaa waxaynu kala soo dhaadhacnay caalamu dar. Caalamu dar takliif ma lahayn.
Tukayna lama odhan, soomna lama, wax allaale wax takliif u lahaa haba yaraatee ma jirto. Su-aasha inala weydiiyey, alastu birabbikum, qaaluu bala aan ahayn. Had waqtigu waa inagu celiyo axaadiis fara badan Rasuulullah sala Allahu alay wasalam oo caalam dariga uu kusii sugayo inoo sheegay, oo caalam dari Ilaahay berigaas uu abuuray. Imikana waxay ag joogaan Nabiyullahi Ibraahim. Xadiidkii saxiixa maalintii Nabi Maxamed sal slam Israa walmicraajka Ilaahay uu ku qaaday aabihii Ibraahim uu Nabi Maxamed sii maray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu leeyay Nabiyullahi Ibraahim markaan ag maray buu nebigu waxaan arkay buu yidhi midigtiisa mugdiyaal daadsan, bidixdiisana mugdiyaal daadsan. Kuwan waa iyabaan Ibraahimo. Markaasaa wuxuu yidhi waa Aadam calayhi salaam duriyadiisii, waa arwaaxdu Ilaahay dhulka soo dejin doono, agtayday joogaan buu Nabiyullahi Ibraahim sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Halkeena soo dhaadhiciyaa maanta Nabiyullahi Ibraahim bay ag joogaan baa la yidhi. Sanad walba xadiidkii saxiix wuxuu inoo sheegay sanad walba habeenka Laylatulqadriga, habeenka Laylatulqadriga ayaa sanadkaa inta Aadam ee dhalan doona ee calool geli doona ayuu Ilaahay qoraa. Sanad walba bisha Ramadaan Laylatulqadrigeeda ayaa la qoraa. Waa inta laga soo dhaadhicin doono iyo Nabiyullahi Ibraahim agtiisa. Hada caalamu dar. Caalamka labaad ee ku xigan u nimaadna waxa weeye kan maanta aynu joogno. Caalamu darigaas waa dheeryahay min Nabiyullahi Aadam ilaa maanta sawdadi weliba dhalana weliba joogaan. Caalam arwaax soo weli cidima joogto. Caalam dheer weeye kaas. Caalamka labaada Ilaahay socdaalkaynu u socnaana waa kan maanta. Waxaa la yidhaahdaa kii takliifkaa la yidhahdaa. Labaa lasku laray kan marka, ruuxii iyo jasadkii baa lasku laray. In yaroo ciida, in yaroo iron oo xadiida, in yaroo carbon ah, in yaroo magnesium ah, dhowr litroo maxay tole biyo ah, in yaroo subag ah. Intaas way jirkeedu. Oo marka la isku daro haddii inala shiilo waxaa la yidhi $27 kama badnaba jirkeedna qoloftayda saaran gebigeedu. Haadihi qoloftan waata markaa marka la dhigaba biyaha noqotaa, marka ciidda la dhigaba waata markaa maxay tole baabaa. Ayuha alinsaanu anta biruuxi insaanu laa biljasad. Waryaa wiil aadanow, waxaad macnaha iyo qiimaha ku leedahay waa ruuxa ee qoloftan ku saaran ma aha. Maxay tahay? Wallahi in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Ilaahay ma dheehdo mana eego buyi Allah subxaanahu watacaala qoloftiina Ilaahay ma taalacdo, oo waxaad huwaad xerantiin Ilaahay ma taalacdo, oo dhabanka iyo dhalaalkiisa Ilaahay ma taalacdo. Ilaahay wuxuu taalacdaa buyi uurkiina laabtiina waxa ku jira buu taalacdaa. Nin baa soo agmaray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, weynoo ballaaranoo ha markaasuu waaba kan ka warrama buu yidhi. Markaasay yidhahdeen kan waa nin jira bay yidhahdeen, miyaanad arkayn haybada iyo magaca iyo muuqaalka? Kan hadduu gabadhna weydiisto waa in la siiyaa, hadduu shafaacadna waa loo shafaacada, kan waa alright bay alright. Kadibna waxaa soo maray mid tukunaya iska miskiin oo iska hur xiranoo tamar yar, bal kana ka warrama buu yidhi. Kan bay yidhahdeen ya waxba lagu fali maayo, gabadhna maanu siinay, haddii uu loo shafaaco qaado ergo, hadduu ergo ergana kamaanu aqbali lahayn bay yidhahdeen. Markaasuu Nabi Maxamed yihi sala Allahu calayhi wasalam, kaa aad yasteen ee agtiina waxba aan ahayne sibirta iyo miska yar, ka qolofta weyn ee agtiina macno ku leh, kaasaa Ilaahay agtiisa intuu doono u dhow. Laakiin inakum qawmun laa taclamuun. Waxaad eeganaysaa buu Rasuulullah yidhi, qolofta saraad eeganaysaane ma eeganaysaan dhaha hoose. Hada Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah yamani buu ahaa. Nabi Maxamedna wuxuu jeclaa sala Allahu calayhi wasalama habeenkii intuu baxo inuu Cabdullahi bni Mascuud kaale Qur-aan igu akri. Kaasuu Ibni Mascuud adiguba kugu soo degay maanaa anigu akri in lagu akriyaan jecelahay, waa soo dhegaysan jiray. Habeenna waa kii ku yidhi xalay hoostaan kaa dhegaystay buu, Qur-aankaan akriyaysay daaqadaan kaa qaawisay buu, maad ii sheegtid buu yidhi, lakunta xabartuhu laka taxbiira, waan kuu macaanayn lahaayo, codkaan jiidjiidi lahaayo, ha waan kuu hagaajin lahaaye, maad ii sheegtid buu yidhi Rasuul Allah Qur-aanka xalay baad iga dhegaysanaysa sala Allahu calayhi wasalam. Miskiinkaanoo halkaa maxay toole marayo oo iska ayaa waxaa la yidhi laba riwaayadoodba way soo arooraan qoloftu inaanay tahay wax ku qiima ayuu Ilahay nabigu inoo sheegay sala Allah. Dabeel isagoo saxaabada la fadhiya waxa la yidhi dabeel baa soo dhacday, dabeeshiiba intay qaadanay gidaarka ku dhufatay Cabdullahi ibni Mascuud, laba mijo ee laba lugood lahaa buu qolof qolof ka siiyey. Saxaabadii baa qoslay.
Mijihiisi bay ku qosleen. Saasuu Nabi Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam, ma mijaha Cabdullahi ibn Mascuud baad ku qoslaysaa ee dhuudhuuban? Ilaahay baa ku dhaartay buu yiri, buurta Uxud yowma alqiyaama haddii la miisaamo, labada lugood ee Cabdullahi ibn Mascuud ba haddii la miisaamo, Ilaahay waxaa ka uga culays badan labada cagood dhuudhuuban ee Cabdullahi ibn Mascuud baa Ilahay agtiisa ka qiimo badan. Ma aha waxa la isku qiimeeya qolofta, ma aha. Waxaa la isku qiimeeya waa guntaadan hoose, maxaa ku jira gunta, ma ka nooshahay weeyaan. Caalamu dunya, caalamu takliifkan aynu ku noolnahaynu joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigiisu waa gaaban yahay, xilligiisuna waa gaaban yahay. Weliba inaga ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa Rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa-70 qalla man jaawazahu. Ummadaydu ummadihii kale waa ka cumri gaaban tahay buu Nabi Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam. 62 jir iyo dhowr bilood buu Nabi Maxamed ku dhintay sala Allahu calayhi wasalam. War anagu buu ummadaydu 60 iyo 70 inta udhaxaysa acmaartaydu tahay buu, in yar baa dhaafta buu nabigu, in yar baa dhaaftay buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kan aynu joogne, takliifkayna saaran waa kan. Markaa Ilaahay kan waa ina abuuray, nebiyana waa inaloo soo diray, kutubna waa inaloo soo diray, caqli aynu ku kala garanno xalaal iyo xaaraanna waa ina lagu naray. Shan baa inala daba dhigay. Shanna waxayna lagu yidhi waxay idinku yihiin markhaati furayaal adduunka intaad ku nooshihiin. Waa kii lagu goosanayay saddexda caalam ee soo socda. Kan maanta aynu joog, maanta aynu ku jirnaa, in fara badan oo inaga mid yihina laga yaabaaba inay dhowr tobanaad inay ka soo cuneen, ka 20 jirka iyo ka 30 jirka iyo ka 40 jirka iyo ka 50 jirka iyo maanta waynu ognahay intaynoo dhiman waynu malayn karnaa intaynu soo cunnana. Kii baynu ka hadlaynaa maanta. Shan raqiibu Ilaahay inoo soo diray adduunkaa ku noolaaday buu yidhi, shan idin ilaaliya oo kormeer, kelmaddaasa sax ahaa, shan kormeerayaal idin ahna waan idinku soo noolay buu yidhi Allah subxaanahu. Awalan riqaabat Llahi caza wajal, Ilaahay kormeeruu inagu yahay adduunka intaynu joogno. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wuxuu caayey Nabi Maxamed buu caayey, waa gabayaabu ahaa, wuu caayey, wuu caayey Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi sala Allah slam yurwa war ninkaa ilaa Caasho iyo gurigayga iyo reerkayga iyo furaashkayga iyo cayidiisu soo gaadhay maad iga qabataan. Gabadh ay ninkaa gabayaaga ahaa walaala ahaayeen baa maqashay, ninkii bay u tagtay. Waxay ku tiri maanta waa lagu hadal hayey, warkaagiina digriita ka soo baxay deg deg ah. Saxaabada Nabi Maxamedna waa naqaanaa bay tiri sala Allahu salam, war uu Nabi Maxamed dhulka u dhici maayo, war hooy waa lagugu soo socdaaye, ma kula taliyaa bay ku tiri. Haa bay yidhi walaalo, u tag bay ku tiri Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Adigu isgeeba jir, weligii qof Nabi Maxamed u tagay ma soo celina sala Allahu alayhi wasalam. Intuu soo cararay buu yidhi hebel baan ah, waa Kacb ibnu Zuhayr, waa Kacb ibnu Zuhayr ninkii gabayga dheer af carabiga tiriyey, baana sucaadu faqalbi alyawma matbuulu mutayimun israha lam yufda maqbuul. Hebel baan ahay buu yidhi, waa ka jeestay nabigu, hebel baan ahay, marba dhulku u jeestu yimaada. Markii dambe waa ku saamaxay, iska fadhiiso. Saxaabadii Nabi Maxamed la hadlo, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi waa markaad aragteen aniga oo ka jeedsanaya ninka maad hagaajisaan dee. Cumar ba maad ii jabisi buu rasuul Allah, ah buu yidhi Cumar, ah yaa rasuul Allahi low asharta bicaynika, ishu tiraahid kan aba kan doondoonaye, ah yaa rasuul Allahi buu low asharta bicaynika. Rasuul Allahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, aayadanu akriyo, wuxuu yidhi yaclamu wuxuu yidhi maa kaana linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu acyun, uma sugnaanin buu yidhi nebi inuu isha wax ku xado. Waylun likulli humazatin lumaza. Anaa idinkulaha samayno, anaa sameeyo buu yidhi Nabi Maxamed sala Allah, anaa idinkulaha samayno oo isha ha ku xadino oo qalbiga ha ku xadino, afka ha ku xadee, sidii buu ku nabadgeliyay. Allahu subxaanahu wa tacala ila cumriga takliifiga aynu joogno, Allahu raqiibun calayna. Kow, Ilaahay baa kormeero inagu ah. Labo, waxaa kormeero inagu ah malaa'igta Ilaahay. Culammadu waxay yidhaahdeen qof kastoo inaga mid ah 21 malag ayaa ku laban. Qof kastoo inaga mid ah 21 malag ayuu Ilaahay qof kastoo inaga mida u qoondeeyey oo inagu inaga shaqeeya oo inoo ah maxay wukalaa oo ruqabaa. Qaar waxay waa asxaab alyamiini wa asxaab ashimaali.
Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid oo qoraya. Qaar waxaa la alqariinaat, waa laba lamaane, midi wanaaguu ku faraa, midna wuxuu ku faraa xumaha. Markaasay ku yaa Rasuulallahi, waxay yahay oo adiguna miyaad leedahay mid xumaha ku amro Nabi Maxamed? Oo markaasuu yidhi: haa, mid baan lahaa, laakiin Ilaahay baa iigu hiiliyo, wuu iisoo muslimay buu yidhi. Kaygay falaa ya'muruni ilaa bilkhayr. Kayga yidhi Ilaahay baa iga furtayo, kayga waa ormay buu yidhi, oo waxaa wanaag ahayn iguma yeelo, waa inagu meelan yahay. Waxaa kaloo waxaa jira kuwa la yaado almucaqibaat, yaxfaduunahu min amri illah. Mucaqibaadkaas iyaguna jooga, ilmaha markuu dhaco qabta, ha aan cidlo maxayta loogu dhicin. Ha qof weyn laga yaabo meel uu ka soo siibto ku dhaco jabi lahaa, ayuu ilmo yar waxba maxayta lama noqonayo. Waxaa la yidhahdaa maxay? Mucaqibaatun yaxfad, way nala joogaan. Waxaa la yidhi maa min jaarixa, jawaarixda Ilaahayna siiyey, jaarixa walba malak malaa'igta Ilaahay ka mid ayaa horjooga subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo, soo iminka casar baynu tukan, Alla dambigeena ha dhaaf, Allana haynaga aqbalo. Malaa'ig baa inaga tagto warkeennii bixinaysa. Subxaanaka yaa raba samaawaati walard. Waxay isbedelaan salaada fajr iyo salaada casr. Salaada fajr bay inoo yimaadaan. Man salla alfajra fahuwa fii dimmati illah, falaa yakfirana Allahu fii dimmati. Salaad fajr qofka tukada dimmada iyo cahdiga Ilaahay buu ku jira, waa cahdiga Ilahay ka bixina nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'ig baa inoo inta inoo timaado sheegta warkeena, lilaahi u sheegta, wahuwa aclam, Ilahayna waa ogyahay subxaanahu wataala. Salaada casarna kuwa kale ayaa inoo yimaada oo fardi fardi ah. Kayfa wajadtum cabdii? Kaana yusalli. Kayfa wajadtum cabdii? War kuma hayno, ha warbixinayno kuwa Ilahay subxaana. Waxay inagu jirta kuwa la yahdo almalaa'ikatu sayaara, oo waa maxay? Soo iminka Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay quluubteena ha balacdo, Ilaahay ha ka dhigo fadhigeena min lilaahi, Ilaahay ha ka dhigo lillahi subxaanahu wa tacaala. Adduunna kama doonayno, ganacsina nagama dhexeeyo, reerana mani tolna min waxba waxay naga dhexeysa ma garanaynaba. Ilaahay waxaan ka baray inay lilaahi fii sabiili illahi inay tahay insha Allah. Fiiri, waxaa jirta qaarna markaa la waa malaa'ikatu sayaara. Waa maxay? Samadahaas iska wareegayaan. Ilaahayna waxa wuxuu ku yidhaahdaa orda oo soo dhegedhegeeya, ha waxaad soo eegtaa buu yidhi qaar xusaya soo eega. Markaasaa qaar baa maqmo, markaasay u yeedhaan: laqad wajadtum, waad hesheen kuwaad doonayseen, waad hesheen. Hee, war halkanay fadhiyaana, kaalay soo fadhiista. Way inoo imanaan, way inoo camirayaan, way nala fadhiyaan. Idinka ma arkayno, laakiin ma arkayno. Waa malaa'ikatu maxay? Malaa'ikatu sayaara. Markaasay noqonaya addoomaha idisay ahaayeen, yadkuruunaka, way ku xusayeen oo way ku caabudayeen. Oo maxay doonayeen? Jannay doonayeen. Oo jannada miyay arkeen? May. Oo hadday arki lahaayeen afkaba iskumay qaban lahayn. Oo maxay iga magan gelayeen? Naar. Oo naarta may arkeen? May. Oo hadday naartana arki lahaayeen cabsiba may joogi lahaayeen. Qulu, markhaati ka noqday, qad gafartu lahu. Ilahay kuwa haynagu daro yaa rabb alcaalamiin. Markhaati ka noqdo buu yidhi, intaa dembigooda waan dhaafay. Malaa'igta qaar waxaa odhanaya, dhegeyso, ila mid walba malag baa inagu sana, dhegeyso. Malaa'igtana waxaa yaa Rabbiyow, kuwa waxaa la fadhiyo mid aan meesha diin iyo aqoon u iman, ballan buu ku lahaa malaha meesha, mid buu u jaakirayu islaa xogaan ka qaado, halkaa ku qabo, masaajid ku qabo, ha ma mid buu dayn ku lahaa u lahaa halkanuu kaa soo gale ka dabagal. Ha wuxuu yidhi waxaa ku jira bay odhanayaa, Rabbow, mid aan meesha isagu lilaahi aanu imanin. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya, daaya buu yidhi, isagana iyaga ku dara. Duulkaasi waa duulka aanu hoogin qofka ag fadhiyaa eh ku qaada bilmajmuuc jumla, soo ganacsigii ma garanaysaa biljumla. Ah, annagoo xajinayna waa Carafo fadhina, Ilaahay baryana subxaanahu watacaala. Oday reer Burcayna fadhiya agta midigta. Waa taa la yidhi xilligaas waa xilligu Ilaahay kugu dhow yahay, Ilaahay barya. Ah, waa la jubboodaa markaas. Markaasaa wax ma qoro, waxna ma akriyo, waa oday iska reer biya soo xaji, waxoogaa yaraa neef intii yarada neefuu lahaa soo iibiyo, dad Ilaahay ay ka tahay lilaahi. Ah, markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahow jumlada igu qabo buu yahay, tafaariiqayn, Ilaahow jumlada igu qabo buu yidhi, Ilaahow saan ahay wada qabo, Ilaahow itafaaruqayno. Binasi xadiidi rasuulillah, xadiiskii nabiga, man nuuqisha alxisaaba qad cudib. Haddii lagula xisaabtamo lagu soo saaro buugbuug baan heblaayo, kharash ayaa qabtaa. Laakiin wuxuu yidhi, Ilaahow isu kay duuduubo, saa aan ahay, Ilaahow jannada gelin, ha itafaaruqayn biyo, ha i xisaabino, maalin maalin ha ii eegin buu yidhi. Haddii kale ceeb baa loo tegi badar xisaab xisaab ii eegin. Ilaahow jumlada igu qabo, Ilaahow jumlada igu qabo ayuu yidhi. Kaas waa maxay? Ilaahay raqiib buu inagu yahay. Malaa'igtuna maxay inagu yihiin? Ruqaba.
Ayay iyaguna maxay tolo inagu yihiin? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa kadalika inagu raqiiba ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahayna markhaati furayaal bay inagu yihiin. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Yowma nabcahu fi kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Intu waa Nabi Maxamed wey sala Allahu alay markhaati fur inagu yahay. Allah hadda Nabi Maxamed nala joogaa imika innaga sal lla slam, siduu inoogu markhaati fur? Ila qofku markuu markhaati furayo, markhaati fur, markhaatiga waxa uu shardiso cilmi maaha, wax aad ogtahay baad ka marakacdaa, soo maha? Xadiidkii wuxuu yihi bimithli hada fashhad aw dac. Hebel buu yidhi waan aqaana hebel, anaa aqaana buu yidhi, waryaha maba hebel waa sikaal cadceedaa ma arkaysaa buu yidhi. Haa, araggeedaba shakigaa kaaga jira may, wax aad sidaa u og tahay uga marakac, sida cadceedda aad u arkaysid waxaad u aragtay uun waxaa kale ka marakici buu Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Fakayfa yakunu rasuulu calayna shahiidan sala Allahu calayhi wasalam? Aayadu waxay leeyihiin ummadaadi marag baad ku tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayh, inala mala joogo marka innaga. Fakayfa rasuulu llahi yakunu calay? Waxaa markaa inooga sugnaa nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinta jimcaha. Muxuu yidhi Nabi Maxamed sal slam? Waar hooy buu yidhi, habeenka jimcaha igu salliya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, salaadiina waa la iisoo bandhigaa buu yidhi. Ilaahay baa gaarsiiyey Nabi Maxamed sala Allah slam, hebel hebel waa kugu salliyey, fa aruddu, anna waa usoo jawaabay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Acmaashiina waa la iisoo bandhigaa buu yidhi, waan arkaa wixii khayra Allaan uga mahad celiyaa. Markaasay yidhahdeen yaa rasuula Allahi, kayfa tucradu calayka acmaaluna waqad arimta? Sidee lagugu soo bandhigaa buu yidhi acmaashayada, xabaal baad ku muudmuudood ku marataye, soo dhiga ciid noqday, ciid carro noqday. Markaasuu rasuulu llah yidhi sala Allahu calayhi wasalam ina Allaha xarama cala alardi an tamasa ajsaad alculamaa. Ilaahay dhulka waa ka xaaraantimee dhulku inuu cuno jirka ambiyada Ilaahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala acmaashiina iisoo bandhigay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan yaa kale inaga markhaati ah? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Oo maxaa xadiiskiini aanu ahayn yowma alqiyaama buu yidhi? Allahu akbar. Waxaa jira buu yidhi dar biyo ah uu Nabi Maxamed dadka ka waraabin doono. Ilahay ka ahay naga mid dhigo insha Allah. Ha, seed ku garataa bay yidhahdeen dadkaad waraabinaysid. Waxaan ku gartaa buu yidhi weysada iyo waxaan ku gartaa buu yidhi salaadana badiya, ha weysadana dheereeya, oo halkaas ay idin iftiimaysa buu yidhi. Intii weysada aad warin jirto dhan baa iftiima buu yidhi nabigu sal slam. Qaar nabiga darka biyaha int kor yimaadaanba intay malaa'ikatul cadaab qaqabato isku xidha, qaar bay xagga jahanamo uga kacdaa. Markaasuu Nabi Axmed ka dabaqeeya ummatii ummatii, ii daaya ii daaya, waa ummadaydiiya. Markaasaa la odhanaya waa iska daa baa la yidhi, gadaashaabay kuwii diintii ka baxeen buu Nabi Maxamed ugu odhanaya sala Allahu calayhi wasalam. Idan rasuulullahi muxuu inagu yahay isaguna? Markhaati ayuu isaguna inagu yahay. Waxaa kaloo markhaati inagu ah hee innagaa isku markhaatiya, suma wada joogno, way isku markhaati furana inaguna. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam saxaabada la fadhiya, janaaza soo agmartay, janaaza geeri la wado xabaasha loo sii wadaa soo agmartay Nabi Maxamed. Markaasay saxaabadii alla nin wanaagsan buu ahaa, alla nin fiican buu ahaa, ninkan oo kale ya. Markaasuu Nabi Maxamed yidhi wajabat. In yar kadib janaase kalaa soo martay haddana. Markaasay dadkii yidhahdeen imtixaan buu ahaa, shar buu ahaa, kan waa laga nastay oo waa laga raystay. Markaasuu Nabi Maxamed yidhi wajabat. Kadib markuu saxaabadii yidhahdeen yaa rasuulallah maa wajabat? Kii horena wajabat baa tiri, kii dambena wajabat baa tiri, maxaa? Markaasuu yidhi kii hore idinkaa u markhaati furay ahlulkhayri inuu ahaa, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Kii labaad idinkaa ku marag furay inuu ahaa maxay? Sharun, dadku ay ka nasteen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi fii khalqihi, marakaca Alla dhulka uu dhigtay idinka ayaa isku abuuy Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waad isku sheegaysaa oo maana aayad yahayn waqul icmaluu fasayara Allahu warasuuluhu wlmu'minuun. Mu'miniintu waa arkaya, Wanaagsan, yaa khayrkooda ka talinaya, yaa walaalaynaya, yaa isu suraya, yaa iyagii khayrkooda ka shaqaynaya, yaa xumahoodii yaraynaya, waa yaqaanaa. Kadalika waxaynu naqaanaa yaa isu keen dira, yaa dhexdeeda ka shaqeeya, ummaddu waa taqaanaa. Idan taasina waa riqaabo Allah subxaanahu wa tacaala uu ina kordhigay. Shan riqaabada saddex shanaad ee ugu dambaysa adduunka intaynu joogno waa maxay? Waa xubnahaagaa kugu markhaati furaya, ishaadaa kugu markhaati furaysa, dhegtaadaa kugu markhaati furaya, haraggaaga ayaa kugu markhaati furaya, adigaa isku markhaati furaya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna watashhadu bima kaanuu yaksibuun. Adaa isku markhaati. Intaa ka kaalay, tii Ilaahay ka kaalay, tii malaa'igta ka kaalay, tii Nabi Maxamed ka kaalay sala Allah slam, tii mu'miniinta ka kaalay, adaa isku markhaati furay. Su-aal buu Raxmaanku weydiinaya yowma alqiyaama. Markaasa Ilaahay wuxuu yihi afkooda waslad hilibaan afkooda ku nabayaa buu yidhi. Afkooda hilib buu noqonayaa sida dhabanka oo kale ah. Ma hadlaya afkii. Nakhtimu calaa afwaahihim, xubnihii baa hadlaya. Dhegtii maalin heblaaye waxaasuu igu sameeyey, ishii maalin heblaaye waxaasuu igu sameeyey, gacantii maalin heblaaye halkaasuu tuutuujiyey, maalin waxaasuu xaday, lugtii, wixii oo dhan baa hadlaya. Markaasuu Ilaahay ka qoraya. Markaasaa marka afka laga qaado odhanaya cankumuu kuntu ujaadilu, war idinkaaban idiin qarinayaane maxaad iigu marag furteen? Markaasay xubnihii odhanayaan antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, war ma anagaas xukunna bay odhanayaan. Raxmaanka wax walba ka dhawaajiye baa naga dhawaajiye bay odhanayaan iyaguna. Shantaas maxay nagu yihiin? Maxay? Alruqabaa. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Maalin wuxuu soo galay carabkaa ila maanta imtixaankayna hayaa, waa kaa berintooda lagu markhaati furi doona. Maalinba waxaan usoo galay buu yiri Cumar, waa saxiix afarku, waxaan usoo galay buu yiri Abubakr Sidiiq oo khaliifadii muslimiinta oo xilkii iyo booskii Nabi Maxamed taaga sala Allahu calayhi wasalam. Booska culus baad garan, meel Nabi Maxamed istaagay sala Allahu calayhi wasalam nin waa istaagaya, waa mimbarkaasi, waa meeshii Nabi Maxamed istaagi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii ay noqotay tii sayidina Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, mimbarkiisu saddex buu ahaa. Ta koowaad buu Nabi Maxamed ka khudbadayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, darajada koowaad buu Nabigu ka khudbadayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Maalintay tiisii timid, Abubakar baa ka dambeeyey. Abubakar waa ka xishooday meel uu Nabi Maxamed ku istaagay inuu ku istaagay, darajadii ka sarraysu ku istaagay. Tii Abubakar bay timid, Cumar baa ka dambeeyey. Cumarna wuxuu ka xishooday Abubakar meeshuu ku istaagay. Markaa darajadii saddexaad, mimbarku keligiisuba waa saddex darajo. Cumar waa tii la dilay oo ka istishhaaday. Cuthmaan bn Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa ayay kusoo beegtay yidhi khudbadii jimcaha akhriyo meeshaani. Markaasuu kusoo noqday meeshii Nabi Maxamed uu ku istaagi jiray sala Allahu calay wasalam. Mar allaale markuu koray ummadii usoo jeestay, allaale wuxuu ku hadlay u garan waayo Cusmaan bn Khafaan, Cusmaan bn Cafaan radia Allahu canhu. Walaa kelmad iladii baa ka daagay Cusmaan. Muxuu xasuustay inuu joogo meeshii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii dadka waxu sheegayo, meeshii Nabi Maxamed baa joogto sala Allahu calayhi wasalam. Inaad isilaalisid oo isdhowrtid oo dadka waxaad u sheegaysa wax ka duwan adigu aanad la imanin, oona diintana aanad ku shaqaysanin, oona kaana noqonin meeshii Nabi Maxamed buyo meesha sala Allahu alay, ama haba istaaginba, haba bixinba, gurigaaga iska fadhi. Ama almaqaamu waa maqaamkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba kelmadood oo kooban buu Cusmaan yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya khudbaduhu sidaad u maqli jirteen bay idinku iman doonaan. Wadaad ficilkiisu ka badan yahay hadalkiisa aad u baahan tihiin, ficil toosan oo kii saxaabadana waa idigu ogtihiin buu yidhi. Aqim salaa, khudbadii ugu gaabneeda weligeed la akhriya ayay noqotay. Aqim salaa, hadalkii baa ku xidhmay, leanna wuxuu dareemay xilkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa usoo galay buu yidhi Cumar Abubakar oo qolkiisa ku xidhan oo carabka haysta oo carabka jiidaya ku dhegan. Markaasaa ku yimi, maxaa ku cadibe?
Carabka maxaa ku suray? Markaasaa wuxuu yidhi Abubakr: yaa Cumaru, ina haada awradanii almawaarida. Yaa Cumar, kana ilu gooyey. Kan waa Abubakar oo janno lagu bishaareeyey. Uu Rasuulullahi yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ay geeridiisu ay taagan tahay oo sakaraatulmowtku waxayo yidhi: albaab kasta iga xidha buu yidhi, albaabka Cumar, albaabka Abubakar mooyaane. Ayaa wuxuu leeyahay: ina haada yaa Cumaru awradanii almawaarida. War kana ilu gooyey buu yidhi, kanaa qayrka iga reebay buu, kanaan u taaglaayay buu, kan ayaan u taaglaayay buu. Intaas, ikhwaani fillaah, shantaas waa ruqaba. Cumriga takliifigeenu ku noolnahay waa laba. Maalintii ina lagu afuufay ruuxa, xadiidkii saxiixa ahaa, axadkiin caloosha hooyadii 40 buu ku jiraa waa nudfo, 40 buu ku jiraa waa calaqa, 40 buu ku jiraa waa mudqa. Markuu 120 xidhmo ayaa loo soo diraa buu Nabi Maxamed sal slam malaki, fa yunfaqu fiihi arruux. Maalintaa ruuxa in lagu afuufay waxaa bilaabmay maxay? Cumarkeena takliifiga ah ilaa intuu qofku uu dhalanayo. Waxaa uu ku dhammaadaa marka ruuxa la qabanayo. Intaas u dhaxaysa maalintaa ruuxa lagugu afuufay, malaku Jibriil kugu afuufay. Afuufidaa nabigu waa inooga sheekeeyey, xadiidkaasuu inooga sheekeeyey: fayuktabu arbaca bikatbi risqihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Sida uu u qaban doona Nabi Maxamed baa inooga sheekeeyey, xadiid naxdin badan, isna aanu muran aanu ku jirin. Dhegeyso, wuxuu Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: إذا كان العبد في منقطع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Qofku hadday tahay buu yidhi saacaddii ugu dambeysay adduunka iyo saacaddii ugu horreysay ee aakhiradiisa hadday tahay, ataahu malakulmowt. Ilaahay wuxuu usoo diraa buu yidhi malak malakulmowt la yidhaahdo. Soomaalida Casraa'iil iyo waxba yidhahdaa, laakiin ma sugnaan, malakulmowt baa sugan magaciisa in loogu magac daro. Fayajlisu calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisu fadhiistaa buu yidhi nabigu malakaa sala Allahu calayhi wasalam. Naftiisu hadday ruuxaa madaxiisa la kor malakulmowtku kor fadhiistay, naftaasi naf tayiba hadday tahay oo Ilaahay raalli ka ahaa hadday tahay, malakaasi wuxuu ku dul akriya: yaa ayatuha annafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fii cibaadii wadkhuli jannati. Mar allaala markuu malakaasi kelmaddaa uu ku akriyay buu nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay slam, dhegayso, fatatahawacu ilayhi nafsuhu kamaa tatahawacu alqutratu fii fiyi saqaa'i. Mar allaala markuu malaku yidhahdo naf yahay soo bax, naf yahay soo bax, ayaa ruuxii naftaa ku jirtaa buu yidhi waxaad moodaa buu yidhi sidii biyo ka qulqulaya qirba, biyo ka qulqulaya ayay naftu deg deg u soo baxda. Ila waa tan la leeyahay xaggii Ilaahay usoo bax, xaggii Ilaahay usoo baxay. Malakaasi gacantiisa kuma raagto ruuxaasi, isla markaaba wuxuu gacmaha u geliyaa baa la yidhi malaa'ig fadhiday meesha. Malaa'igtaasaa la carara, kafan jannada laga soo qaaday bay ruuxa ku qabtaan, cadar jannada laga soo qaaday bay ruuxaa ku jubiya, xagga samaday ula kacaan ruuxi. Markaasay yidhaahdaan: naga fura samada, miyaa la idiin idniyey? Haa, yaa idinla socda? Hebel waanu naqaanaa, nin saalixuu ahaa, soo dhaafiya. Malaa'igtii baa oranaysa. Sida naftaa loo wado ay u socotoba, xadiis saxiix wuxuu leeyay nabigu sal say u socoto ruuxii ayay carsha raxmaanka kusoo sujuudaa, isdhiibisa: irjicii ilaa rabbiki, irjicii ilaa rabbiki. Naftii baa soo sujuuda. Adduunka markaa ku noolaana waa sujuudi jiray, maantana rabba adiga kuu yimid. Markaasuu raxmaanku odhanaya: hala celiyo qabrigii, ha lagu celiyo su'aalihii malakulmowtka, su'aalihii ha lagu celiyo. Saasay naftu kusoo. Taas waa naftu markay tahay maxay? Naf tayib ah. Naftii kale Nabi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waxau Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: naftu haddii ay tahay buu yidhi naf khariban, yaa ayatuha nafsu alkhabiithatu ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa cuquubatihi baa loogu yeeraa. Intuu madaxiisa istaagoba wuxuu yidhahdaa: naf yahay xumi, usoo bax, caba Ilaahay iyo ciqaabtiisii maxay tooda usoo bax. Eeg, wuxuu yidhi: fatatafaraqu fi ljasadi. Ruuxii baa baqa ina cadaab baa loo soo saarayaaye. Markaasay xubin xubin kastoo jirka ka mida ay ku dhuumataa buu yidhi. Waxaa loo soo saaraa buu yidhi sidii cudbi qoyan, cudbi qoyan oo laga saarayo qodax laga gurayo oo kale, sida looga guro ayaa naftaa loo soo xayuubiyaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Markaasaa xaggii samada loola kacaa, markaasay malaa'igta samadu diidaan inay dhaafto. Markaasuu Rasuulullahi wuxuu akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar wakadalika najzi almujrimiin. Laa tufataxu calayhim abwaabu samaa. Marka samada ay doonaan malaa'igtu inay cirka ula kacaan baa naga celiya kuwani. Hadihi nafsu lkhabiis. Laa tufataxu lahum abwaabu samaai walaa yalijuuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Irbadda daloolkeeda neef geela miyaad ka tallaabin kartaa? Lagama tallaabin karo. Sidaas baan uga tallaabin karaynin baana janno weligood u geli doonin buu Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, aayad Quraan Ilaahay nooga akhriyay oo wadcigaa ka sheekaynaysa. Wuxuu yidhi: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaqi wakuntum can aayaatihi tastakbiruun walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara. Keliba maanta igu timid. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Adduunka markaad joogteenna wixii aan idiin dhiibtay waad ka timaadeen, xoolihii, magicii, mansabkii, shahaadadii, ubadkii, wixii waad ka timaadeen. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladii zacamtum anahum fiikum shurakaa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Hada waa xadiiska Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam inooga sheekeeyey wax ina wada sugaya dhammaan oo ay tahay aakhir cumrikan takliifiga ah meesha maxootooda uu ku dhammaanayo cumrigaa takliifiga ah. Markaas naftii wataa la xayuubiyey, naftii hadday saalix ahaydna Ilaahay baa raali ka noqday, haddaanay khabiis ahaydna wakaa Ilaahay soo celiyey. Halkaa waxaa ka bilaaba markaa cumrigii saddexaad. Soo mid baynu odhan caalam arwaax, soo mid baynu odhan kan inkaynu joogno. Caalamkii saddexaad waa ka saddexaad waa kee? Waa caalam albarzakh. Caalam yar ma aha, waa dheer yahay isaguna. Waxaad xasuusataa, isweydiisaa, dadkii inagu horreeya halkay ku jiraan ilaa yowm alqiyaamihi weli ma dhicina. Nabiyullahi Aadam iyo labadiisii ubad halkay joogaan? Nabiyullahi Nuux iyo wixii ka dambeeyey halkay joogaan? Awowgaa iyo awoyaasha raggii kaa horreeyay halkay maanta ku jiraan? Ilaan jannadiina weli lama gelin, naartiina walciyaadu billah waxbaa ka adduunkiina inalama joogaan. Waa caalam kale isaguna, waa caalam kale isna. Maxaa la yidhahdaa? Caalamu lbarzakh. Ilaahay wuxuu ku akriso oo inooga sheekeynaya, wuxuu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Adoo isku haysta halkan oo wax walba ku yihiin. Wabadaa lahum min Allahi, marka xabaal la dhigo waxa u muuqda oo u soo banbaxa maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay halkan bandhigan ah, waxaanay ku habeenba ku seexanin ayaa halkaa loo. Ilaahay waa inoo sheego, wuxuu yidhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowmu lwaciid wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka gitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Ayuu subxaana Allah. Cumrigaasi saddex tallaabo isaguna mara. Cumru lbarzakh ko addajcata aluulaa, maalintii kuugu dambeysay adduun iyo habeenkii kuugu horreeyey aakhiro weeyaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, intuu soo kormaray qaar xabaal iminka la dhigo saxaabada ah ayaa Nabi Maxamed sal slam intuu ilmeeyey oo garhkiisii shariifka ahaa ku qooyey garhkiisii uu saxaabadii wuxuu ku yidhi: acidduu limithla haadihi dajca, war seexashadan oo kale isku sii diyaariya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ta koowaad wey. Labo waxaa la yidhaahdaa dammat lqabri. Dammat lqabri waa soo dhoweynta qabriga uu qofka soo dhoweeyo. Allaala marka qofka la dhigay qabriga buu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, ayaa qabrigaa isku soo ciriiriya qofka, lafihiisa laabahaad moodaa inay isdhaafayaan buu yidhi, cid ka badbaadaana ma jirto bi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa la leeyahay waxaa lagu diyaarinayaa, waa su-aashii saddexaade, waa markay malakaynku ay kugu imanayaan. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintii loo waxyooday malaku Jibriil uu u waxyooday So intuu qabtay nabiga muu luxin sal lla slam. Qaala fajadabanii faqabadanii waqaala iqra. Intuu qabto iluxay buu yidhi akri, wax ma akriya buu yidhi. Markaasuu haddana iluxay buu yidhi akri, wax ma akriya buu yidhi. Markii saddexaad buu iqra bismi rabbika aladii khalaq. Luxudaa Nabi Maxamed la luxayay sala allahu slam, markuu Jibriil luxayay wuxuu u diyaarinayay inuu u diyaar garoobo malabku inuu la hadlo. Oo markaynu bashar nahay taagta malag ma hayno, inaynu malag qudradiisa ma hayno siduu inagula hadli lahaa. Sida awgeed dajacadaasaa ugu horeysa qabriga. Laba, waxaa ku xigta qof kastoo xabaashaa la dhiga in qabriga isugu soo dhawaada. Hadday cidi ka badbaadi lahayd buu yidhi, Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkii saxaabiga ahay maalintuu geeriyooday carshuraxmaanku u gariiray, kaasaa ka badbaadi lahaa buu Nabi Maxamed, kaasina kama badbaadi buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ku xiga adduunkaas? Waxaa ku xiga su-aalihii. Marka lagu dhigo ee uu qabrigaas iskugu kaa soo ciriiriyo, su-aalihii baa ku xiga. Saxaabigii jaliilka ahaya Camr bn Alcaas radia allahu canhu wa ardaa ayaa isagoo sakaraatulmowt saaran oo sariirtii ku saaran ayay dadkii ku ooyeen, ubadkiisii baa ku ooyey, islaamihii baa ku ooyey, cid kastaa ku dul ooyday. Qof kastaa wuxuu leeyahay gadaashaa maxaanu noqon, sidanaad ahay, aabbaad noo ahay. Qof walba wuxuu sheegtay wixii uu ahaade. Markaasaa Camr bn Alcaas baa wuxuu waryaanahe oo dhammaantiin ma adduunkiina aad u ooyeysaan buu yidhi, qof aakhirada u ooyay miyaan idinku jirin? Qof leh aabbo halkee tegi, talow dembigaaga lama dhaafay, adigu inaantay aakhirada u ooyeynin buu yidhi, xataa anoo jiifa buu yidhi matiinaad ku ooyeysaan buu yidhi, iyo adduunkiini baad weli u ooyeysaan buu yidhi. Alaysa fiikum man yabkii calaa aakhirati? Iga tago buu yidhi inankiisa Cabdullahi bna Camr bn Caas buu waryahay, war beri markaad soo aastid buu yidhi waad idiga soo yaaci doontaane, war adigu saacadila fadhi buu yidhi, haga soo carar, war saacadila fadhi inaan ku dhaliyo adiga arko deg deg haynagaa deg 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 haga carar mee, war waad iga soo yaaci doontaa buu yidhi, war adigu buu yidhi adaa ku dhalaye saacadila fadhi buu yidhi, innahaa saacatu su'aal, waa su-aasha saacadda su-aasha weeyaane, in yar dul fadhiyo Ilaahay ii bari buu yidhi, Ilaahay hee Ilaahay ii bari buu yidhi, Ilaahay ii bari, Ilaahay inuu saacadaha hee inuu maxay tolo inuu sugo oo qofka saalixa ahe ama aabbaha ha noqdo ama dadka aad jeclay ha noqdo ama macallimiintii qur-aanka kuu soo dhigay ha noqo, dadkii saalixiinta ah. Markaad u ducaysid isagoo adduunka adigoo jooga markaad u ducaysid, diintu waxay leedahay ducadaada isagoo qurux badan baa qofka loo geeya, qofka xabaasha ku jira yaa kuu soo diray, ya dadkii ahlu barsakha iswaraysanaya yaa kuu soo diray, markaasuu inankaygii baa soo xasuustay, inankaygii baa soo xasuusatay. Waa maxay inaga maxay ina kalifaysaa? Allahuma akfir lisaalixiin, waxaa maxay ina kalifaysaa male, laakiin saaxib alqabriga farxad bay u tahay maalintaas. Wawaladun saalixun yadcu allaha lahu, walad saalixa oo dembigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaafo weeye. Qofkii inuu xasuusto dadkii saalixiinta ahaa waxayna wada sugaya weeye. Hadal badan waxba tari maayee. Qodobka saddexaad waxa weeye card alcamal. Malakii baa u imanaya qofka, saddexdii su-aalood baa la isweydiinaya. Man rabbuk? Rabbigaa waa ayo? Wamaa diinuk? Diintaada maxay ahayd? Wamaada taqulu fi rajuli aladii ursila ilayka? Ninkii lagu soo dirayna maxaa tahay? Xadiisku wuxuu leeyay nabigu ninka saalix wuxuu odhanaya rabbiy Allah, Ilaahay baanu caabudi jiray, wa diiniya alislaam, muslim baan ahaa adduunka markaan joogo, ninka la ii soo dirayna Muxamed ibnu Cabdillaahi buu ahaa, Nabi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igtii baa ku odhanaysa markaas num nawmaka alcaruus, nin caawa aqal gelaya siduu u seexdo seexo, waanu ku naqaanay warkaaga waanu haynay, kunta min asaalixiin, dadka fiican ayaa lahay. Halkaasa kaa la dhigaya. Hadduu imtixaanka ku dhaco saddexdaas su-aal marka la weydiiyo, gaalka iyo munaafiqu wuxuu odhanayaa hee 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 ayuu odhanaya. War ninkaa laguu soo diray muxuu ahaa? Dadku adduunka markaan joogay nin baa la sheegi jiray, wuxuu ahaa garan maayo. Laa dariita walaa tuliita ayaa lagu odhanaya isna, ha garanin, lagugumana kor akriyo, ha hanuunsanin. Fayudrabu bimasrabatin, Sabarad baa loo soo qaadayaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ahlu Mina, dadka xajinaya Mino jooga oo idili, haddii ay sabaradaa doonaan dhulka inay ka rujiyaan, kama rujin karaan, taasaa lagu dhufanayaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cid walba dhawaaqiisa way maqashaa, alinsa waljinni mooyaane, buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, haddaad maqli lahaydeen xabaalaha waxaa ka dhacaya iyo dadkaa dhibta haysata, qof walba idin soo aasi lahay buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaraha wada geli lahaydeen, qof walba iskii buu carari lahaa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala inaga qabtay. Haddaynu maqlayna ka warran waxaa hoosteeda ka dhacaya, ma koob shaaynu cabi kari lahay? Ma maalin baynu qosli kari lahay? Noloshu bay nooma dhadhami lahay, laakiin Ilaahay baa inaga qabtay. Halkaa markay marayso barzakha, su-aasha marka laga jawaabo, qodobka afraad waxa uu dhacaya sidan, ya ikhwaani fillaah: wax allaala wixii camal saalixee adduunka aada la timid ayuu Ilaahay malag qurux badan oo dhar cad xidhan oo hagaagsan buu Ilahay iskaga kaa soo dhigaya. Xabashi baad ku jirta adna. Markaasaa odhanaysaa, wejigeena wejigaagu weji qurux badan weeye, ma hadiyad baad wadaa, ma bushaaraad wadaa, halkeed iga timid? Markaasuu ku odhanayaa, ana camaluka saalix, camalkaagii saalixee adduunkooda wuu soo aruuriyey ayaan ahay, ayuu odhanayaa. Halkanaa anigu aan kuu joogayaa. Hee, ana aniisuka fii gurbatik, anaa kuu wehelyeelaya buu yidhi xabaasha. Markaasaa xabaasha isagoo jooga daaqad albaab yaroo gaaban baa looga furaya hal oo maqcadkiisii jannada ah, caraftii jannada iyo qabuubkii iyo khayraadkiibuu qabriga ka dhex daalacanaya. Markaasuu hoosta ka odhanaya, Ilaahu yowma qiyaamaha kici, Ilaahu yowma qiyaamaha kici, ilan jannadiisii buu arkaya meesha uu fadhiisan lahaay. Hada saalixa qofka ah. Qofka kale, walciyaadu billah, isagana camalkiisii saalix ahaa waxaa looga soo matalaa qof fool xun oo qadmuun oo naxdin leh. Markaasina war inkaar baa tahay, wejigii khayrka keenaya ma tiid, halkeed ka timid? Markaasuu odhanaya, anigu waxaan ahay sharkaagi, camalkaagi xumaa oo la aruuriyey ayaan ku ahay buu muxuu ku odhanayaa. Hee, wa ana saaxibuka fii gurfatika, qolkaanana anaa kula degayo buu halkan kuu dejinayo oo maxay kula nool, ayuu ku odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Idan halkaa waxaa ku xidhmaya maxay? Adduunkiisa waa meelo socotaan fadliga hadhee. Adduunkii saddexaad baa halkaa ku xidhmay, caalamu dar iyo caalamkii takliifka adduunka aynu ku noolayn iyo caalamulbarzakh. Baqiyat bacda dalika laba cumri oo deg deg ah. Cumriga afaraad waxaa la yidhaahdaa assaahira. Assaahira soo qur-aanku kuma haysaan? Faidaa hum bisaahira, xabaashi baa laga soo baxaya. Labay dadku usoo baxaan buu Nabi Maxamed qur-aankuna leeyahay, kaannahum jaraadun muntashir, ayax meel uu u socda aanad garanaynin ayay usoo daataan bi Allah subxaanahu wataala. Waa maalintuu Ilaahay laba inoogu sheegay. Ilaahay agtiisa wuxuu yihi, waina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, waa 1000 sano. Aayad kalena waxay tiri maalintaas waxay la mid tahay 50,000 oo sano. Culammadu maxay ku jamciyeen? Qofku Ilaahay u dhimriyey camalkiisa saalix ahaabaa 1000 looga dhiga oo loo soo gaabiyey. Qofkii xumaaya dambiilaha ahaana waa loo dheereeyey, waxay ula mid tahay inuu 50,000 oo sano inuu joogo ay mid tahay. Halkaas maalintaas waa la taagan yahay. Fa idaa hum bisaahira, waa meel ban ah. Xadiiskii saxiixa inoo sheegay wuxuu yidhi kaannahaa kursufatun baydaa, waa meel ban cadda ah buu nabigu inoo sheegay. Geed ma leh, dhagax ma leh, meel lagu dhuunto ma leh, dadku waa qaawan yihiin. Caasha Nabi Maxamed agtiisa wuxuu ku yidhi sala Allah slam, sitina Caaisha baa Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi yowma alqiyaama dadka waxaa la soo saari doonaa iyagoo qaawan oon gudnayn oon kaba xidhnayn. Markaasay Caasha tiri, yaa Rasuul Allah, oo ma lasdaadaawanayaa bay tiri, dadkoo qaaqaawan ma lasdaawanaya? Markaasuu Nabi Maxamed ku yiri slam, yaa Caaisha, alamru akbaru min hada yaa Caaisha. Arrinku hareeraha iyo bidix in la eegaba arrinku maalintaa waa ka weyn yahay. Maalintaa maxaa la yidhi? Waa maxay? Faidaa hum bisaahira, waa la taagnaanaya. Xadiiska haddaan doonno maalintaa keli inaan ka sheekayna waxay u baahan tahay maalmo dhan iyo saacaad fara badan. Halkaasna waa maxay? Waa maxay? Waa adduunkii afaraad. Faidaa hum bisaahira, dadka halkaasi qaar waxay harsanayaan sadaqadoodii adduunka ay la bixi jireen, had ayuu u noqonaya. Qaari waxa ay u baxayaan cadceedda Oo ilaa waxaa buuxinaya dhididkoodiibaa buuxinaya ilaa sankooda, ilaa tarquwadooda, ilaa bogooda, ilaa qaarkood maxay ay ku qarqaan. Toddobadii uu inoo sheegay nebigu sal slam xadiiskii xafidsaneed, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadaasna hooska raxmaankay hoos fadhiyaan maalintaa ay maxay ay ku badbaadayaan. Cumriga ugu dambeeya, ikhwaani fillah, waa alcumr alkhaamis, waa ka isagu aan dhammaadka lahayn isagu markaa abadiya waa socdaalkii dheeraa aynu Ilaahay usoo soconay wey subxaanahu watacaala. Waa aljannatu aw innaar, marka waxaa dhe markaa ma jirto. Socdaalka caalamilbarra aan ka soo bilownay muxuu ku dhammaanayaa? Laba guri, imaa janna oo abadi ah, wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ana lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina, ama wannaaru walciyaadu billah. Labadaa hoy laba udhexeeya ma jiro, dhammaadna ma leh, xilli ay kusoo kala go-ayaana ma leh. Labadaa jid ayuu mu'minku ku socdaa. Saasaa Qur-aanku inoogu sheegay, saasay axaadiis Rasuulullah subxana wa tacala inoogu sheegtay. Innaga markaa maxayna naga raba? Hadalkii oo kooban, waxayna naga rabaa inaynu shamir inaan la nimaado, inaynu xayxaydano, inaynu xayxaydana ina laga rabaa marka aynu u diyaar garowno hoyga ugu dambeeya inuu noqdo jannada inuu noqdo. اللهم اغفر لنا يا غفور وتب علينا يا تواب. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا فتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. اللهم فكفر عنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.